Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka tegey gabadhii ee ilmaha saaxiibteeda ahaa iska soo tuurtay. Walaal, horta dhibaataa jirta, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa jirta. Dhibaatadaa jirtana waxaa nagu kalifaya oo mar kasta inaan samayno nagu kalifaya waa jahli dhinaca diinta ah iyo kaleexasho awaamirta Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Gabar baa nin si sira u guursatay, matal waa su-aalo nala weydiiyo meeshaa ka dhacday. Si sir bay u guursatay, weli aabba looma sheegin, wuu dhoofay, uur bay yeelatay, meelay u raadisa ma laha. Aabba hadday u tagto waxaa leeyahay waa wiil mataqaanaa walad zina ah. Maxay samaynaysaa? Isbitaaladii baa la tegaya, waa lasoo xaaqaya, waa lasoo waxaynaya. Bal marka hore maa laga fiirsado, bal marka hore maa hooyo loo tago, aabba loo tago, walaal loo tago, awowe loo tago, waxalaad noocaasa. Ilmahan la tilmaamayna waa saas oo kale. Sideedaba waxyaabaha xaqii baatilka isku mid ma aha. Gabadha marka si sharafa loo soo doonto, si sharafa loo meheriyo, wallahi uurku way ku faanaysaa, way ku faanaysaa. Inay dhasho way jeceshahay, dadkay u sheegaysaa bil baan ahay, 2 bil baan ahay, 3 baan ahay, waan walacsanahay, waan waxaysanahay, waan matagaya. Intaa waa ku faraxsan tahay. Lee waxay ugu faraxsan tahay wixiidaa si nidaama u dhacay, diini buu u dhacay, sharaf buu u dhacay, wanaag buu u dhacay. Waxaa wax iska soo xaaqaya, wax iska soo ridaye, wax lasoo dabamarinaya waa wixii si khayra sharciga wax u dhacaa amase wixii laisdabamariyo. Saa darteed ba waxaa loo baahan yahay in mar kasta la maro waddada saxa ah oo khayrka ah. Ilmihii soo tuurtay, xataa ilmuhu hadday waladu zina yihiin in lasoo tuuro waa mamnuuc. Fuqahada waxay ogolaadaan gobol ka mid ah inta ay biyaha yihiin bay yidhaahdaan wax dhibaataa kuma jiro, laakiin walxaqiiq cala Allah, ilaah baa garanaya xaqiiqda. Mar haddii naf lagu uumo oo mar nafti lagu afuufo, waxay doonaan ha ahaadaan, ilmaha meeshooday ku jirayaan, sidoodaan markaa loo dhaafayaa insha Allahu tacaala. Waa dembi cadiim ah, waa dembi weyn, waa adoo naf dilay oo kale ee marka lamid noqonaysaa. Sidaa darteed cafinta Ilaahay waa goonigeeda, saa naxariista uga sheekaynay. Ii sheeg dembi dhaafka iyo siduu Ilaahay ugu dembi dhaafana waa mawduuc kaloo waa shaqo Ilaahay u taala subxaana wa tacaala, ee ma aha wax annagu aan faragelin karno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafin karaa ayadoo saas ah oo arrintaas samaysay, lama kala xiga ayadii rabbigeed. Nin baa nin kale ku yidhi wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay hebel Ilaahay maba cafinaya subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay yidhi intuu loo soo waxyooday? Aaway midka ku dhaaranaya inaan aniga hebel cafinaynin? Waan cafiyey, adigana camalkaagii waa buriyey. Kan la cafiyeyna wuu cibaado badna, wuu cibaado xumaa oo Ilaahay baa hanuuniyey. Kii dhahay Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay hebel ma u dhaafaayna wuu cibaado badnaa, camalkaagii waa burburiyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxba lama aha. Ninkaanna kor baa loo qaaday intuu Ilaahay hanuuniyo, camal fiican sameeyo, Ilaahay janno geliyey subxaana wa tacaala. Marka horta shaqooyinka Ilaahay in loo dhaafo ayaa wanaagsan. Hebelow ahlu janna iyo hebelow ahlu naar iyo hebel Ilaahay ma cafinaaye iyo inta adduunka qofku uu joogo Ilaahay howshiisii waa inaan faragelino, waa naga mamnuuc sideedaba. Laakiin camalka saas oo saas ah waa camalkii naarta lagu tegayo waan dhihi karnaa, camalka noocaas waa camalkii jannada lagu gelayo waan dhihi karnaa. Laakiin inaad shaksi abaarto hebel waa ahlu naar aad dhahdo, beri buu Ilaahay hanuunin karaa subxaana wa tacaala. Ahlu naarnimada aad sheegtay qeyb ma ogid, wuxuu ku dambayn doona ma ogid. Xaaladahaas horta waa shaqa annaga ana noo aalin. Gabadha walaashan haddaan usoo noqono, towba keen intaad adduunka joogto, Ilaahayna usoo rujuuc subxaana wa tacaala. Mid un iska ilaaliya, dembi baan sameeyey aniga bes waay waan kuusanayaa ma jirto. Beri Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku cafin karaa. Intuu wax yar kaa soo gooyana naarta inta lagu geliyo in yar, intuu kaa soo bixiyo jannada wuu ku geyn karaa Ilaah subxaana wa tacaala. Waxba lama aha. Aabbaha oo wax uu kuu diray aada halaysaa ku cafiyey Ilaahay min baabi awla subxaana wa tacaala. Mar badan qalbigaaga inshiraax ka dhig, qalbigaaga waasici, Ilaahay ku xirno subxaana wa tacaala. Ka tooba keen arrintan, gooso inaadan mar dambe u noqonin, ka qoomamay kana shalay arrintan Ilahay u bandhiga subxaana wa tacaala. Way u badan tahay, wayna u badan tahay sida hadda aan akhrinay inuu Ilaahay cafiyo subxaana wa tacaala. Sida kalena waa macquul. Marka labadaba say noqoto walaal, adiga ha quusanin, qalbigaaga nadiif ka dhigo, rabbigaa usoo rujuuc, in lagu cafiyeyna qalbigaaga markaa gasho, cibaadadaadana adkayso. Hadda wixii ka dambeeyana ummaddana uga dig, adigana dib dambe ha ugu noqonin insha Allahu tacaala. Nacam. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa muxaadaradeennii gaabneyd iyo wixii su-aalaha ah ee gadaal ka jiray. Wixii aan gafnayna nafteeni shaytaan bay ka ahaatay, Ilaahna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa qufraankiisa iyo cafintiisa.
Wax alaala waxaan asiibnayna ma aha garaadkeena iyo cilmigeena, balse waa tawfiiq min Allah. Ilahay baa na waafajiyey subxaana wa tacaala, asagaana nagu ilhaamiyey, asagaana nagu toosiyey. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay sawaabteeda iyo inuu naga ajirsiiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan inta dembi ku jirta oo tooba keentayna Ilah waxaan ka baryanaa inuu toobada ka aqbalo. Dhammaanta inuu Ilahayna taa'ibiin naga dhigo, uu toobada naga aqbalo. Ilah waxaan ka baryanaa intayna xanuunsanay inuu Ilaahay caafiyo, intayna murugaysanay inuu Ilaahay murugta ka qaado, intayna cilmi doonkana inuu Ilaahay cilmi naafica oo lagu nafciyo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, intayna guurdoonka ahna inuu Ilaahay guur xalaala oo tayib ah oo fiican oo lagu aayo oo loo raayo oo lagu barwaaqoobo inuu Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa tooba nasuuxa ah, camal saalix ah, lisaan daakir ah, qalbi khaashic ah oo Ilaahay ku xira subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag inuu nagu arsuqo. Waxaan ka baryaynaa dunuubtana inuu noo cafiyo, waalidiinteena dembigooda uu cafiyo, intooda dhimatayna inuu Ilaahay jannada iyo wanaagga ka abaalmariyo, intooda noolna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo xafido yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilah waxaan kaloo ka baryaynaa awlaadda inuu noo hagaajiyo, baaryaalna markaa nooga dhigo, dumarka inuu Ilaahay noo islaaxiyo, cafiifaadna Ilaahay uu nooga dhigo, dhallinyaradana inuu Ilaahay noo hagaajiyo, kuwa diinta Ilaahay dhabnimo uga tarjumaa ugana soo baxa sunnada nebiga nooleeyana inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Qolkeennan waxaan Ilaahay uga baryaa qol barakoobo oo barwaaqoobo oo diinta loogu soo hegto inuu Ilaahay ka dhigo. Inta ka shaqaysay Ilaahay dartii uga shaqaysana inuu Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu buuxiyo. Inta soo xaadirta ee timaada ee fadhiisata cilmiga iyo diinka ka baratana inuu Ilaahay barakeeyo, cadowgana ka qabto, khayrkii wanaaggana ku abaalmariyo, uuna uga dhigo maalin inay ugu baxsadaan maalintaasoo ah yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Si qaasan waxaan ugu sii ducaynaynaa intii duco khaas ah markaana weydiisatay oo u baahan in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda u sahlo. Si qaas ahna waxaan ugu baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muraadkiisa u sahlo akhuuna Xanafi oo aad iyo aad mar kasta qolka wanaagiisa isku xirkiisa aad uga shaqeeya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo raajiyo cilmigiisana, cimrigiisana Ilaahay noo dheereeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa fikrado fara badan oo qolka kor loogu qaado keenay kuwo kale inuu Ilaahay qalbigiisa kusoo geliyo si aan anagana ugu intifaacno maalinta qiyaamiya adduunka intaan joogno. Aamiin, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, jazaaka Allahu khayra jaza. Allah subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka kuu saaro dadaalka dacwadan iyo diintan aad ku bixinaysid. Allah ayaana kaa abaalmarin doona, ballanqaadkiisana insha Allahu tacaala kaga abaalmarin doona. Jazaaka Allahu khayra jaza. Allah subxaana wa tacala, sheikhu waa noo duceeyey, aan u ducayno. Allah subxana wa tacala miisaanka xasanaadkaa u saaro. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Allah subxaana tacaala ha noo xifdiyo ehelkiisa iyo xaaska iyo caruurta iyo kulli. Allah subxaana wa tacaala ha noogu xifdiyo. Dad barakaysan Allah uga dhigo, dad maqla Allah uga dhigo, dad saciida Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Adduun iyo aakhiraba Allah subxaana wa tacaala kuwo farxad ku noolaado Allah subxana wa tacala uga dhigo. Isagana Allah subxana wa tacaala ha u barakeeyo cimrigiisa iyo cilmigiisa, Allah u barakeeyo. Waa tusaala ama mithaal wanaagsan weeye qofka dacwadda iyo diinta kusoo dhex jira, isagoo dhallinyaraaba Ilaah subxaana wa tacaala garab qabanaya oo waxa weeye dee caalim buu ka dhigayaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala dacwadda iyo diinta xoogga ha la saaray insha Allahu tacaala. Walaalo kale ayaguna insha Allahu tacaala oo su-aalo aan moodayey laakiin ducayooyin raba, Allah subxaana wa tacaala walaalahaas waalidkood ka xanuunsan yihiin oo iyagoo xanuunsan, Allah subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad deg deg ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad deg deg ha siiyo. Bacda intaas insha Allahu tacaala waxaa inoo soo gelaysa muxaadaro kale oo insha Allahu tacala.